Dagaalkii bilowday 28-kii Febraayo 2026 ee u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo loo yaqaano Operation Epic Fury iyo Operation Roaring Lion, ayaa casharo degdegihii oo qallafsan laga bartay marka ay timaado istiraatiijiyadda militari iyo tan dhaqaale ee dunidan. Waxaana casharadaas hogaaminaya xisaabo qaldanaa markii hore oo ay si wadajira uga wada shaqeeyeen Maraykan iyo Israa'iil, kuwaas oo si degdegihii u soo saaray natiijo qaldan oo ay adkaan doonto in dunida ay kasoo kabato siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Aan ku bilowno khiyaali u muuqday inuu soo saari doono guul deg deg ah. Inkasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin awood dhinaca cirka iyo mid tiknolojiyadeed oo aada u sarreysa, haddana dagaalku sida ay u filayeen uma noqon, xitaa meel u dhow ma gaarin. Waxaanay aaminsanaayeen in dilka hogaamiyihii ugu sarreeya Iiraan uu keeni doono kacdoon shacab, isla markaasna si weyn loo soo dhoweyn doono. Canaawintii hore ee ahaa Maraykan iyo Israa'iil ha dhintaanna ay isu bedeli doonaan Trump iyo Netanyahu ha noolaadeen. Taasise ma dhicin. Xitaa kadib weeraradii baaxadda lahaa ee madaxgoynta ahaa ee lagu dilay hogaamiyaashii ugu sarreeyay Iiraan, qalabka militari ee Iiraan waxa uu muujiyey adkaysi iyo difaacan libirsan. Tiknolojiyaddu waxa ay burburin kartaa bartilmaameedyada, laakiin si fudud uma keeni karto isdhiibin, gaar ahaan marka shucuubtu u arkaan dagaalka mid la xiriira jiritaankooda, waana midda hadda ka taagan Iiraan. Dhanka tiknolojiyadda sare oo lagala hortagay gantaallo iyo hab difaac jaban, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay isticmaaleen habab casri ah oo ay ka mid yihiin bartilmaameedka AI hogaamiso iyo diyaaradaha sida xeelada leh wax u gumaado ee loo yaqaan F-35. Haddana Iiraan waxa ay ku guulaysatay inay xanuunka faafiso iyadoo adeegsanaysa agab ka raqiisisan. Adeegsiga Iiraan ee mawjadaha baaxadda leh ee drones-ka qiimaha jaban ayaa qiimo tiray nidaamyada difaacee gantaalada ee qaaliga ah sida THAAD iyo Iron Dome. Cashar muhiim ah ayaa ah in xitaa militari daciifihii uu geysan karo burbur xooggan, gaar ahaan marka ay Iiraan ballaarisay dagaalka si ay u garaacdo bartilmaameedyada nugul sida warshadaha sifaynta saliidda ee waddamada dariska ah, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar iyo Baxrayn. Nuglaanta xididka dhiigga siiya caalamka. Marinka Hormuz wuxuu caddeeyey inuu yahay barta ugu xasaasisan dhaqaalaha adduunka ee ciriiriga ah. Iiraanna waxay muujisay inaysan u baahnayn maamulid badeed si ay u joojiso ganacsiga, iyada oo si fudud u soo ridaysa gantaalada xeebaha iyo drones-ka. Waxay ka dhigtay aagga mid aysan caymis geli karin maraakiibta ganacsiga. Shoogga dhanka dhaqaalaha: 2 toddobaad gudahood qiimaha saliidda ayaa dhaafay $120 fuustadiiba, taas oo kicisay waxa IEA da ay ugu yeertay carqaladayntii ugu weyneed ee saadka ee taariikhda. Casharka laga baran karo qodobkan: dhaqaalaha casriga ah ayaa weli si aad ah ugu tiirsan hal marin oo aada u yar. Istiraatiijiyadaha mustaqbalka waxay u badnaan doontaa inay mudnaanta siinayaan dhuumaha dhulka mara iyo qulqulka degdeg ah ee tamarta la cusboonaysiin karo si loo yareeyo nuglaantan. Dagaalka warbaahinta ee casriga ah, AI. Kani waa dagaalkii ugu horreeyey oo baaxad leh ee AI-du si weyn uga qayb qaadato, isla markaasna faafinta degdeg ah ee baraha bulshada ay door asaasiya ka ciyaaraan dagaalka sheekada, narrative-ka. Sawirada khasaaraha dadka rayidka ah iyo sheegashooyinka dagaalka ayaa isla markiiba loo adeegsaday in lagu kiciyo dadweynaha guud ahaan Bariga Dhexe iyo Galbeedkaba. Casharka ku jira arrintan: markii Iiraan lagu duulay, waxaa guud ahaan luntay runta. Qof kasta oo AI isticmaali kara, isla markaasna dan ka lahaa dagaalka, waxa uu abuuray ama faafiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya sida uu isagu rabo. Taasina waxay dhalisay kicin dadweyne oo aan la xakamayn karin, isla markaasna aan la ogeyn cidda ay dani ugu jirto, maadaama ay kicin karto mudaharaadyo gudaha ah ama ay fogeyn karto xulafada muhiimka ah. Cadaadiska iyo allow uurubixi. Cadaadiska iyo allow uurubixi. Waddo looga baxo dagaalka oo la garan la'yahay, sababtoo ah weeraradii hore waxay ahaayeen kuwo aad u daran. Hoggaanka Iiraan ee harayna waxay dareemayaan inaysan waxba u harin oo ay luminayaan wax badan, taas oo ka dhigaysa kuwo aanay u badnayn inay yimaadaan miiska wadahadalka, isla markaasna aan weji dambe uga harin reer galbeedka, iyada oo macangegnimaduna ay sii kordhayso. Casharkani waa: diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay cadaadis dheelitiran, laakiin haddii ay aad u badato waxa ay ka dhigi kartaa nabadda mid aan suurtagal ahayn. Sheekaduna waxa ay kusoo biyo shubanaysaa do or die iyo yaa bilaabi doona iljibinta. Khubaradu waxay ka digayaan in haddii aan la helin wadahadal diblomaasiyadeed oo deg deg ah, dagaalku uu digan rogan karo mid raagaya oo burburiya dhaqaalaha dunida oo dhan, laga soo bilaabo qiimaha saliidda ilaa marinada ganacsiga, oo aakhirkana maryo dhiig leh La kala furan doono.